Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guriga la dhig maala ka dhawaada barnaamijka mura caalamka hotelka laadaro barnaamijkana gabarka cusub kuwa doontan sankaan baa kumid ah Turkiga oo beeniyey wararka la xiriira weerarka argagixisanimo ee Delhi. Barnaamijka sankaan waana ka guuli doontan. Sidoo kale Iiraan weliba warqad magdhow ah iyo ku dalbatay Mareykanka oo dirtay Qaramada Midoobay. Barnaamijka sankaan waana ka guuli doontan. Sidoo kale barnaamijka bana sankaane faahfaahin ku bahay cudurrada dandhimida oo markaasi ku dilaacay Ethiopia. Barnaamijka sankaan waana ka guuli doontan. Waa Nigeria qoysas ciyaal iyo tuureen waana ka eedeyn inay markaasi sixroolayaal iyo haayeen. Barnaamijka yana sinkaan warbixin la xiriirta Mareykanka waliba usun markaasi xasaaray baa ku dhinaga kooxda RSF ee markaasi ku dagaalamasa waa Suudaan. Barnaamijka sinkaan soo kale ku dhawaad 50 qof oo iyana markaasi ka amuuday xeebo dalka Liibiya. Landoras landor qof san ka dhawaada barnaamijka mara caalamka hortarka laad.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanasnoofel gulada male hamignimiya markaasi aata Khamiista aatiya kedin 8 bilood 11 2025. Landaros landar kofisan ka dhawaada waa ka bilow ku dhawaad 50 qof iyo waliba iyana markaasi ka mudan xeebo dalka Liibiya. 42 qof iyana markaasi la ku ramay in luwaysiin kureed markii iyo doon wadi muhaajiriin ka degtay xeebo Liibiya. 7 qof iyana markaasi la badbaaday kureed maalmood oo iyo ka dhex lumeen badda, si ay sheegtay hay'adda caalamiga ee socdaalka ee Qaramada Midoobay IOM. Inta badan dadka doonta saarnayeen markaasi indhalaaday dalalka Suudaan, meelahan kalena markaasi ku qoyan Soomaaliya, Cameroon iyo Nigeria. Waliba la badbaadiyey kaliya 7 qof oo afar kumid ah iyo Suudaan hayeen, lama ku dararta Nigeria iyo ko kumid ah Cameroon. Nasiib dara 42 qof yaan weli maqan, walibana lingmalayan iyo dhimadeen hanuusan markaasi ka jaran 29 kumid ah oo Suudaan, sida ku jeed iyo waliba ku jeeda Soomaaliya, 8 kumid ah Cameroon iyo lama kumid ah Nigeria. Sida sheegeen dadka ku badbaaday doontuun awgeed 49 qof oo tahriibayaal iyo waliba qaxooti 47 rag iyo waliba lamada maray yaana ka ama baxeen Zuwara 7 8 November abaara waa xaraabnimadii 3 saaxayti qiyaasii 6 saacadood kureed doontiyaan markaasi rogmato dhammaan rakaabkii saarnaayana markaasi kadadeen badda gudaajiye. Barnaamijka la darahtan dhinaca kale Mareykanka waliba isuna xasaaray baaq markaasi korinaya kooxda RSF ee ku dagaalama Suudaan. Xoghayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio iyo weli markaasi beelaha caalamka ka baaqan iyo qaadan tallaabo la karoojiyo hub la siiyo maleeshiyaadka Suudaan iyo weliba linkaso RSF kuleed markii habeen warar sheegay in xasuuq iyo ku sugudhiyay magaalada Al-Fashir. Gabagabadii shirka wasiirada umuuro banaanka ee G7 ee la qabaday dalka Canada, Rubio ayaa sheegay in markaasi RSF iyo fuli tacdiyo nidaamsan oo iyo kumid yihiin dil, kufsi iyo weliba xadgudub dhinaca galmada oo markaasi linjiisay dadka rayidka. Wadahadalla kordhiyay Milandhow Niagara Falls, diblomaasiyanka sare ee Mareykanka weliba sheegay in uusan haraabtay weliba ciyaalka la bartilmaameedsaday falkinka naxariista darnay ee RSF iyo markaasi kajeestaas Al-Fashir. Wasiirka umuuro banaanka ayaana markaasi gacan ku sayri sheegashada kooxdan xagjirka ee markaasi ay dilka jeesidan koox iyo anjarna qof aan mulaasasona sheeganaya sheegashadaas iyo ata to markaasi run ahaan weeraradan yaanay ay yihiin hana markaasi qorshaysan. Dhinaca kale Iiraan waliba ayaana markaasi warqad magdhow ee iyana ku dalbatay Mareykanka iyadoona markaasi inta Qaramada Midoobay. Waraaq sundari xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan iyo ku dalbatay Mareykanka magdhow kharashaadka madaniga iyo weliba markaasi maskaxeed oo Iiraan yahay ku diiray dagaalkii 12 maalmood dareere. Tan waliba jawaabata hadaladii Donald Trump ee toddobaadkii hore ee ahaa inuu subuut maamule oo markaasi uu qayb qaaday weerarka Israa'iil ee Iiraan. Waraaqada sundari Antonio Guterres yana markaasi iyo usu Abbas Araghchi wuxuu ka tilmaamay weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil iyo ka qaadan Iiraan bili June ee sanadkan inay ahaayeen xadgudub cad oo markaasi kulinaga axdiga Qaramada Midoobay iyo qaraarada golo ammaanka. Usana taxraacaw aqbalaad ulxayka Mareykanka Donald Trump uusan aqbalay mas'uuliyadda weerarkaasi. Masar Araji weliba uu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mareykanka weliba uu markaasi waajib in subuut usu magdhow markaasi siiya waliilada madaniga iyo weliba maskaxeed iyo sababaya Xadgudubyo kordhiniga Iiraan iyo weliba muwaadiniinta Iiraan. Waajibaadka magdhowga khasaarasaadka jeysadaan weliba markaasi ku mid ah ritanagowka xaaladda sidii markaasi hor iyo weliba buuxinta magdhow markaasi ka salaysan mawaadiicda sharciga caalamiga ee. Dhinaca kale, faahfaahin weliba ku baahitay cudur markaasi ku dilaacay dad badan iyo ka dhamadeen dalka Ethiopia. Iyo qof yaana markaasi ka jiraan xirfadlayaal caafimaadiyad dhamadeen cudur virus oo markaasi lin aqoonsadan ku dilaacay gobolka koonfureed ee Ethiopia, sidii markaasi ila wareediyay dhiniga isbitaalada iyo xaqiijiyaan. Kusmaha agaasimaha caafimaadka isbitaalka Jinkayana markaasi warbaahintan sheeganaya bukaankan Korea dhikay 3 toddobaad ka hor, laakiin uusan dhamaday kuleed hal maalin oo kaliya oo isbitaalka ka jaray. Tan iyo markaasi shakhsiyaadka ka tirsan bulshada bukaanka markaasi la rumaysan yahay inay xiriir toos ah la waalidaan si tartiib tartiiban waalidaan calaamad waliba inay baahdeen isbitaal la dhig oo markaasi la tacaalo. 60 qof dhimatay waliba kuma tahay dhakhtar iyo waliba kalkaaliye caafimaad oo daaweeyay bukaanada, si ay sheegeen ila wareediyay dhinaca caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka Itoobiyana ka boodi qof kastoo inay markaasi iskaraan astaamo iyo kumid yihiin qandho ama dhiig bax markaasi liingordan anisa degdeg ayaan liiraadsadaan daryeel caafimaad xarumo caafimaadka ee markaasi ka dhow. Dhinaca kale, Turkiga waliba subinaya wararka la xiriira waa weerarka argagixisnimo ee Delhi. Turkiga waliba beeniyay warar iyo markaasi baahiyeen warbaahinada Hindiya oo sheegay in markaasi weerarka argagixiso ee Delhi lahaa xiriir lahaa Turkiga. Agaasinka isgaarsiinta Turkiga ayaa ku horseeday wararka been abuurka ayaa eray. Wararkii hasaareen qaar ka mid ah hay'ado warbaahineed ee Hindiya ayaana laka sheegay in Turkiga isu xiriir leeyahay dhacdooyinka argagixisnimo ee Hindiya, isla markaasna isu taageero zaa'id ee markaasi si ay u wato markaasi jarnu arrintaasi. Tan waliba qayb ka mid ah ololo warar been abaabulka markaasi soo la kacay la talagalay in la ka dhaawac xiriirka lama geesoodka lamadan dalyar. Turkiyana sheegay inuu soo gabi ahaanba isu diidinye nooc kasta oo argagixisana meel kasta iyo weliba qof kasta oo geystaas walibana suu safka hore ku jare la dagaalanka argagixisada iyona kaaladayaan bela caalamka. Turki weliba sheegay in sheegashada waa eena noocaasi iyo ata gebi ahaanba markaasi been abuure oo aan jirin. In kalaan 8 qof ayaa markaasi ka dhimatay qarax baabuur oo ku dhiya Delhi Isniintii, kaasoon iyo dowladda Hindiya iyo ka tilmaamtay weerar argagixisnimo. Guud ahaan malsanayka barnaamijka mar caalamka wartalka ladan askari sindiri siyaasi saari abkaysan ahay Cabdiraxmaan ninka mudda barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.